Waa dhihi jirnaba, haa, asaa dhihi jiray. Marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka aqaana Baydhaba Buura kabaa ka imaado dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan
Asiga Majeerteen sheegi jiray markaas. Cidaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Ya.
Ciddaas oo la joogo Majeerteenka u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye, waa sheekadiisa waa iska caddahay hadda. Macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha, anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub uu leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi, qaxi iga go'doo dhah. Fahmi farta waagaas anigaa sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka axadda anaa inta kusoo fariisana balan waay.
Siciidaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Hay Siciid, weyd su-aasha.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la ii soo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas.
ku caajir eelawiil.
Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buuraka baa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray, laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jirin, ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Taas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo isku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayuhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly, maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Aniga exactly ninka inuu Raxanweyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaanku la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo asa afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye, aaway, haye, farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aaduu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan, saankaa wada hadalnay.
Cusmaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, si uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano, mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Janaal Xuseen Kulmiye Afrax si uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan, waxa aanay xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixinaya ninkan waa well informed waay. Laakiin Saciid waxba isaga qasan, Saciid Diini waxba isaga kaga qasan.
Waxaase ka qasban le.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Bay taas sax waaye, ashir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray, saa wejiga ka akhriyey inta anigu wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Ceelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyo qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeyso
Waxaad waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, print in, print out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, hal meel qof aan u khudbay jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya Saciid, warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma aanu, ciddaas Raxaweenkaa waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray. Laakiin Majeerteenka marka aan idin leeyahay, Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkan inuu Raxaweeye oo Buurhakaba ka yimid oo Yentaariya afkiisa ka yani asigaa dilay soo fadhiisay, xataa waa ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani firi wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heylin.
Gabar baa la hadlay, gabar Leysaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano wuu xaqiijiyey.
Ah.
Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kale waa taqaan, soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay, aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay, mataqaanaa meesha, mataqaanaa Allah mustacaan, kambaneesh saraa kambaneesh caadka dhadheerka oo masaajidka hadda oo ku yaal, mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirika dhadheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer, marka hormaran askar noo qabataan ku dhaha baabuur waxaa nagu guro oo baabuurta la dhihi taatirinta, mataqaanaa.
Haa.
Haddabada noola gura habeenkaas taa weydii, habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga, haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar, aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday, ilinteeda aa wallahi soo istaajisay, bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo. Aniga cibaada iyo taajira ka raadsan, ani cidaa waa biyeela male, waa hooyaday dhasho oynaysa waay. Ma fahanti? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo, hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa kolley videogan waa la duuba, saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda, insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Dadka isku ciyaal gruupka aad haydeen ku daawanaya, maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansii.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar. Marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la soo biri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen ku xataa gabadha isoo wada xataa ku keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas taqaaneen, carruur muu lahaa? Ma qabiyo naag?
Ma carruur ma ku ogeyn saxo, been Ilaahay haddaan beeshii carruur ma ku ogeyn, single aan ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay iyo naa ku qabo, Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel Dubai ma ka soo jeedaa?
Firi, Dairo. Fanaxaas Ninka hadda uu sheegaya Fanax waa Raxaweyn.
Dubai ma soo jeedaa?
Fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxiya.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco dadka.
Ninkii Taarka lahaay waa taarka lahaay.
Maya, asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taaro taas ku shaqo jiraa, taaro waa jiraa. Laakiin fanaxaas macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo Raxaweyn ah oo hariin ah, saa u malayn hariin inuu yahay u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas marka arda inuu garto Ilaahay garadsiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiyo. Dadka Soomaaliyeed, annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilaahayna ka baqa, laydin soo qaban maayo oo toobiga qayb ku mileediin. Xilligii dadweynaha lama gaarin. Si shaqada noogu fududaato, gastiga aad buuxinaysiin maamada sooma geli kara leedahay, ka baxa gastiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.
Haye, waaya, haye, haye.
Siciido, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo gudbo inaad magaal aad wada joogteen, xogta dad tiim Saaxiib.
Rooxaanay noqotay. Rooxaanay noqotay, qolka dhan ka baxdhe, soo laaba ku dheh.
Yaa waay?
Farxiyo.
Farxiyo.
Koolina ku muuqataa la dareema.
Waa joogtaa. Ruuxaan maa waatan, waa joogtaa.
Aniga koolu ii sheegayaa inay ku jirto.
Koluu sheegaa, koluu sheegaa, Daahiro.
Haa, koolu sheegaya.
Soo laabo.
Farxiyo looma jeedo, run waa.
Midda kale, Daahiro, leefka sida kale hal mar aan kaa dhige ee sawirka maa si fiican noo tustid?
Haddaan tusinaya.
May, sida kale aan kaa dhiga.
Shee kale ga dhigi kartaa.
Haa, hadda clear loo jeeda wallah.
Kaliir sawirka hadda la arkaa.
Waa kanaa ninka, waa kanaa cunugaas oo jabka gacmaa ku haysta.
Kee waay marka noo tilmaam marka.
Waa jestolas, waa jestolas.
Toolaha waa saas gacanta ku dhahaya.
Horta ninka odayga
Kan oo funaanada buluuga wata miyaa? Funaanada buluuga Dharku wataa.
Dairo. Dair.
Ha.
Odayga inuu ku dhaha nin libir, nin xarako badan oo maqlays, waa runtiis, waa runtiis.
Mama Alinaaji.
Kaas Kee waaye?
Alinaaji wuxuu ahaa professional uu ahaa, nin yaqaana geedgeed iyo guriguri yuu ahaa, ma ahayn qof oo
Daahiro.
Labiska uu ka sheegayo xaqiiqatan waa.
Ama nimankii meesha wax ka quudinayo sheegay. Riboodka xitaa haddaa gasho Googleka magacyada waa helaysaa uu ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaanaday xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad ay ninka aad isku xaafad ciyaal baraka basleeb odayga waa.
Maamadii oo ciwaanka h h samti wadata af carabi ku qornaa miya?
Haa, haadi.
Hadi.
Waraa anaga waxaan dirasayaa noo reexa.
Jeebkaaga saa u maamulanaya ka waran, Daahiro, soktar miyi?
Ya.
Dairo.
Ah.
Xuseen diris ajir Xuseen saaxiibka.
Xuseen.
Xuseen ina xaaji gate.
Xuseen Xaaji gatma dirsahayn?
Aan diris, anaga diris ajir aniga albaraka.
Ah.
Fikirkiisa.
Adi laakiin Cumar Tiijar ma saaxiib leeyahayd? Ma aqaano qofaa saaxiib leeyahayd.
Iskuul bilaa dhigi jirno Taras mataqan Taras.
Haa, macalin Taarles, haa, macalinkeyga u ahay.
Taras saaxiibkay ahaa.
Aniga iyo Caasha Cuud iyo Maxamed Cumar Taakilo.
Xaashi Cuud gurigeeda tegi jire oo dalcadda adaacadda ku yaalo.
Haa.
Gurigeeda kama faaruqi jirinba, waa tegi jire gabadha.
Haa, haddaan fahmay marka.
Mida qarabana
Aniga waxaan ka wada bari jirnay marka laba dhagax Bilaal.
Haa.
Macalin Taarles, macalinka baa caddahay.
Kuma jirta gabsiga, Daahiro.
Oo jiiris dhexda u dhuqsan jire.
Haa, iyo Abubakar Qaasino xisaabtii dhigi jiray.
Hee, waa kaas odayga cataha.
Haa, haddaan ku fahmay, haa.
Suuqa xala weligay ma tegin.
Haa, haddaan fahmay, yaa laba dhagax ahayd, haddaan ku fahmay.
May, ciyaal baraka laba dhagax waa tegi jire.
Marka laba dhagaxaan kugu arkay marka haddaan fahmay.
Dhagax kama faaruqi jire, familka inaad deganaa soo maa?
Waa arkay ciyaalkii qalin jibiye oo dhan markii nala geeyahayay qalin jibinta Ingiliishka.
Laba dhagax waxaa deganaa jiray Maxamed Diiro soo tagan soo maa?
Haa.
Walaalkii soo maani?
Haa.
Waa kaas.
Haa. Hay. Waaya, Farxiyo Khayraa la soo qabta marka. Farxiyo soo qabta.
Daahirow.
Haa.
Ma aqaan Queen in Queen Soyso inay iyaduna ay fahamtay wiilka muxuu ahaa ma wiilka gadaal taaganoo surwaalka buluuga iyo jaakada jeans
Haa, kaas waa.
Dadka gestiga ka tuuraayo Farxiyaa ka daayaan. Gestiga way soo gashay, gestigaa laga tuuray.
Haya.
Aad ka heysaan?
Aniga waxaa igu maqaalaa inuu oo 2006 dhammaadkeedii, 2007 meelahaas inuu soo baxa igu maqaalaa, sababta ana xaafadda waxaan ka wareegay 2006, anaa xaafad aan ka guuray oo Jam Street u guuray, fahmi? Ayadoo Islii la isla joogo, sometimes aan la iska warqabeen macnaha baabkii iyo wixii aroosadii anaa inta ka dhex baxay oo shaqo caadi aan bilaabay oo shaqadaas ka shaqey jiray oo shirkada u shaqey jiray oo la dhihi jiray ay sheegayaan Qaran Express, waa taqaanaa?
Ah, Qarana u shaqayn jirta miya?
Waa. Dabe. Marka aroosyada iyo waxaa dhan ma iskeenayan nimankaas oo garmordiga iyo howlaha ma iskeenayaan. Wixii waa ka siibtay, Jam Streetan soo degay markaane. Marka ninkaa markaas ugu dambeysa waa baxa ugu dambeysa marka.
Meesha maashka ma imaan jirta maashka?
Ma beeskayga ba aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku waqa aniga si fiican. Suuqa xoolaha baaskiil ma ku jirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil anaa jirka mar baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa Albarka noogu imaado maal taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leeyahay Axmed Yare.
Axmed Yare.
Saddexdeena saas baaskiilada lahayd.
Marka abbaay Farxiyoy, ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalif inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyadii oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye. Oo wallaahi billahi tallaah iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsantahay caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bugtaa. Wax weyn maaha, hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana u digi lahay.
Horta ninkii adiga laftiisa, asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la hashay oo leesaan ah oo saaxiibanahay oo dad dhinacaana uu dhalay, hadda inta ka sheegi maayo. Ninka laftii waa ooyaya, ninka laftiisa yaa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqalay markuu soo galo waa qalqal. Hadda saaka waxay taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa kasoo fakatay oo haddana isqabtay, wallahi billah.
Ha, ninka ninka gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Ninkaas Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si degan haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba waa la soo xergeli karaa. Wallahi ninkaa ma fogo. Hadda mid Omar lahayo fanaan aan daawana daad
Hadda TikTok ninka waa ka dhuuntay, soo moogid, waa dhuuntay.
Halay cafiyo yiri Omar, dembiyaan gale maamadaas wiilkaas waa hooyadiis waan cadoo yiri, Ilaahay cafiyo, dembiyaan gale.
Adiga ma Qaran Express u shaqaynaysa, Qaran Express?
Ah.
Cumar Diini iyo maa la shaqaynaysa?
Ma ku Nairobi Nuurdiin iyo.
Ha, Nuurudiin iyo yarka kaleto adi meesha ayaamaha.
Ah, maya, qaybta weyn oo ku taala sarta shariifka no waxay ku taala markaas markaas waxay ku taala Baraka Basaar.
Qaybta Shariifka, Express waxay sheegaysaa qaranteena oo xawaalada ag hadlay.
Baraka Basaar ku taala, Baraka Basaar lagu bilaabo.
Xaaji Dhaga Weyne meeshiisa.
Barak Xaaji Weyne, Allah naxariistaa.
Ha, tii xawaalada ka sheekay ani waxaa igu qufulan tii oo Nuurudiin aa shaqaysa, Nuurudiin Diini.
Walaalkay waa ilmaadeerana.
Ha, Nuurudiin iyo Faysal Yusuf Diini iyo.
Ilmaadeerana.
Ha, haddaan ku faham, hadda waxaa ku aragtay ninkaan, haddaan ku faham, haddaan kusoo qabta, iska dhaaf, ku faham. Waa runta, hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay, ilaa hadda way tahay, ilaa hadda.
Dhibaato.
Ilaa hadda subaxdii ani balwadeeda laba bes waaye. Soo dadka dabaal iyo banooni iyo ma jecla. Aniga waxaan jeclahaa mooto iyo baaskiil.
Mootoshalar gaduudanaad weliba.
Aan waa jiray aniga hadda subax subax inta mooto qaato aan waxaan sameeyaa 20 kilomitir aan mooto ku tagaa. 30 kilomitir mooto ku soo laabtaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaa baaskiil, waxaan ku tagaa 20 kilomitir, waa ku soo laabtaa. Waxaan jeclaa sida ciyaalkii inaan ilmo yar camal aan gacmadeys aan wado baaskiilka oo Ilaahay hajibin warjoog. Waa balwadeydii ilaa yaraanteydii ilaa hadda. Markii horena Maanabooli, Cumar Carabey.
Cumar Carabe, si fiican.
Sineema Super.
Ma taqaan mid dudubla oo la jira, Miinac, Miinac ma taqaan?
Maynac iyo haa iyo Shinaama Puntland iyo aan la aadi jiray baaskiilada markaa yaraa. Balwadda igu weyn allah baaskiil oo afkigu jecla wax la wado.
Si fiican aan kugu qaan, si fiican aan kugu qadaara.
Taas way aan marka dambe u sameeyey kambani baaskiilada ciyaalka dhan ilaa soosoo dhan ilaa Hurwaa dhan baaskiiladeeda wada jireen galabtii.
Oya.
Elman xitaa Ilaah u naxariistay, Elman Cali Axmed wuxuu siiyey 20 baaskiil. Ee Farxiya, hooye ma soo qabanaynaa? Maxaa noo program marka?
Arrintan Daar waa wadeena. Aniga maalinta Axadda waxaa iga taqaanaa inaan raggaas iyo gabadhii baan kuu keenay, insha Allahu tacaala. Arrintan waa wadeena, waa cibaado aan ku jirnaa, cibaado ma fahanta? Hooyadaas inaan ilintir u sameynaa.
Maya, hawsha waa dhamaanaya, anaa ku dhahay xaqa bini aadamku dhalashada iyo dhiigga uma qarsoomaan.
Ma qarso, ma qarso maha.
Ha, isaga hadda maanta live soo gala, yaa arka maanta?
Maarka ma fiir, wuxuu la tartaray maarta oo asigna waa qalqalsan yahay, waa xaqiya ka qalqalinaya naaska hooyada, ciyaar maa wallah.
Mame hadda arrinta meel fiican noo maraysaa, sugbas. Haye, shalay teleefonka Sakari Oji waa siiyey, adigana waa ku siiyey, wax la hadla ma jiraa?
Ino taleefanadii xalay aad noo soo diraysaa?
Ha.
Waa haa, groupaa laga wacay dabcan, telefoonka ma qabanin.
Warniyow Daahirow, ii gaadi aan baasha dhagaha xiriirsaday ninkaas aniga ii gaadi.
Hadda baadiga.
Inaan kusii degaan rabaa.
Warniyow, ninkaas Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkaas si kastaan u wacay, message baan u diray. Horna ninka hooyadii ha loo soo qabto, wax la qariya ma hayne.
Muhiimad intaas waa anaa ku sheegaya.
Maya, asiga wuxuu taagan yahay.
Weynaanahay, wallaahi waa ku dhaaran karaa inta kitaabka la ii soo qabtay inay hooyadu tahay.
Anaa ku dhaaray aniga.
Ha.
Midda kaleeto, fiiri.
Macnaha wax shaki igama jiro, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasi nasiibka uu leeyahay, Xasan Faray, nasiibkiisa iyo nasiib darradiisa.
Dairo, Dairo.
Hadduuba hooyadiisoo nool helay.
Dairo, Dairo, hal su'aal ku weydiina walaalkay, dhegeysiyaa. Adiga Daahir Cabdulla Cali soo waa tahay.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali soo anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni lahane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo fir hooyadii dhashay maxaa loo waay? Adeerkii maxaa loo waay? Abtigii maxaa loo waay?
Hadduu qof iga shakiyo, waaba qancilahay.
Aniga maanta, fiiri Dairo, fiiri.
DNA halay qaado, halay mariyo, ani maxaa iga halaabaya?
Marka ninkaan fiiri.
Daahirow, aniga Maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaaba ay dhashay, haddii walaaladay oo Habar Gidira oon xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nooloo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii la rabo, hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooya soo qabsaa dhihi, ciwaanka Saadaam ka soo gal. Maxaa dhiboo jira haddii DNA la yidhaahdo?
Maya.
Right now baan tegayaa.
Fiiri. Farxiyoy.
Inaadeerow marka.
Fiiri, intaas hal qof oo familkiisa maxaa loo waayo oo wax caddayso haddays wax jirin?
Ina muhiimadda iyo
Daahiro, ninka la yidhaahdo Cadnaan Model.
Midda kale gabadha walaashiisa asiga waa la kala jaree.
Haye, Farxiyo aan siino hadalka. Farxiyo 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 aan siino.
Farxii qaado.
Ina waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa dhammaan
Hal mar suga, hal mar suga, waraa soo dhacay, hal mar suga, hal mar suga, wax yar dulqaata.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
Hello.
Waa Farxiyo malana daar buuda ku jirtaa.
Anigii amuud ku jirmiya maantona hadlaaya. Waxaan u malaynayaa inay hawsha noo dhammaan doonto oo si fiican noogu dhammaan doonto. Intaas warajo fiican oo soo baxday. Waxay u badan tahay inuu ninka odagaa arrintaasi si wanaagsan ku dhammayn doono. Ee qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan mataqaanaa oo la deganaa 2000, Cusmaan oo Majeerteena?
Si fiican, haa.
Ya.
Ismaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican oo xasuusta, haa. Maxaa soo waca?
Waaya, okay, ii kaadi marka. Haye Farxiya, hadalkaaga maxaa ku dasarabta? Adalan kaa joojiye.
Waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historyga uu noo sheegay. Marka lasoo koobana dabcan in deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka, uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xog jireen xogta noocaas inuu ka hayo. Marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doon aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, in dad badanoo dabcan waalidku ay usoo duceynooyiin si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo, asay ka go'daa maanta ana afar arrin midkood in uu sameeyay ila tahay, tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa. Haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay way kana. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afaraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo tirada badan oo soo hadlaayo. Dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo waxay noqon
Waxaan ba haynaaba wiilashii oo la deganaya, Farxiya, taas problem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layka ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgarayeen, hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keena hadda ku maqana.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay.
30 ilaa hadda
Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoon lagu wada hadlo oo joojiya.
Marka waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan In ay
Case close. Markaas intaasaa la rabaa.
Ninkaa waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay ka
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa.
Ugu siibteen.
Nimankaasaa ninkaa stress ku riday. Ninkaa nin wax diidan ma aha hadda.
Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Ha.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkan linkiyadan kala duwan, in hadduu urdaayo hurdada uu ka kaco, oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo. Dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan, dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay kasii ambaqaadaan. Ani afartaas option u furan aan dhihi lahaa. Afartaas option wixii ka dambeeya waa ila meereyso iyo maalin kasta xogo cusub in la keeno, asagiina wax badan oo u qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Marka idinkana aan idin mahad celinayaa, wixii soo kordhan waa isla socon doonaa. Marka intaasaan ku
Aniga maya, aniga baaq baan dirayaa. Xasan Faray walaalow ka salaami leenrewiinge oo laandheere e oo yintaara eta. Walaalow, reeweyn walba maku qaldana, qabiilla kasaaw oo dadgob e laandheere e u walaalow dad aada enhayna oo dhiigga enhayna oo iska DNA enhayna walba makintaraaw ha noqoy walaalow een aadana kijeela walaalaha inta saaran ha noqoy leen reewiin e reewiin walba maku qaldana walaalow ha noqoy. Xasanow hoobaaday dheegaasa talaana ka siiyey walaalow ha noqoy, ha noqoy walaalow eed iyo eed war ileen afmaymayga ma iloobin, waa ku hadli jiray soo moogi daayro waagii hore.
Waa maasanta Farxi, waa ku fasaxnay. Hawshu waa fiican tahay, hadda meel fiican wax noo marayaan.
Masha Allah.
Annaga haddaan noqono kuwa niyad jaba, kiiska wuu fashilmayaa. Hadday anugu qaadato 10 sano, haddaan noqono kuwa waxay bilaabaan ka ku gaara si Soomaali waxaa le hebel hebel afar habeenay qaqaynlayaan alle mogta not afar habeenay qaqaynlayaan. Wixii aan bilowno, hadday lacag nagu qaadato, hadday wax walba nagu qaadato, waa inay guulaysataa.
Waa run. Absolutely.
Sax waa.
Waa inaan gunta soo taabanaa. Iska ilow wixii kale, waa sheeka Soomaali. Anu waxba kama haro.
Insha Allah kiiska meel fiican ku dhamaanaa saa u jeeda, insha Allahu tacaala.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Niyo aniga waxaa soo gudbinayaa mid Cadnaan Model la yidhaha, mataqaanaa, Daahirow, oo oo TikToka soo
Daaro fasaxana soo
Waa fasaxanta.
fadhiista, mataqaan Cadnaan Model?
Haye, haye, bye.
Cadnaan Model nin la yidhaahdo oo futo weyn, mataqaanaa, oo baabka burxageemooda dheeli jireen, kii oo sakuuradkiisa wato yar la yidhaha Bokar oo jid waaqa waa xalay isoo weeraray.